Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baa naga daawanaysaan. Waxaad ilaa waqtiga adiin wacnaadu waa mar kale iyo muuqaal cusub. Haddaan nagu cusub tahay, nagu soo biir. Waxa waaye asxaabta ka mid noqo Baliil Show si aad mar kale fiiri akhbaaraadkii ugu dambeeya aad ugu heshaan. UEFA Champions League hal kulan oo keliya ayaa dhiman oo wareegga 16-ka lagu soo bixi doono. Kadibna waxa waaye 9-ka ilaa 24 kooxoodna waa la isku dhufan doonaa. Hadda iyo play off ayaa la samayn doonaa. Kooxaha dalka Ingiriiska sideedda kooxood ugu sareeya ayay shantoodaba ay ka mid yihiin. Alla leeyahay sanadkan haddii midkood ay qaadi waayaan, waxa waaye dhibaato waaye. Arsenal, Liverpool, Man City, Tottenham iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Chelsea, waxa waaye dhammaan waxaa moodaa iskuwada dhibcay inay yihiin oo aad iyo aad u fiican yihiin qaab ciyaareedkooda iyo xilli ciyaareedkan bandhiga wacan ay soo muujiyeen. Dhammaan waxaa moodaa inay yihiin kooxo aad iyo aad u fiican. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal marka waxaan qiimeynaynaa wadan wadan, sida bal sanadkan ama xilli ciyaareedkan, maadaama hal kulan uu dhiman yahay, koox walbaaba oo ka ciyaarta horyaalada kala duwan ee Yurub, sida xilli ciyaareedkan amaba aan iraahday ii sheeg muxuu ahaa UEFA Champions League guulihii ay soo kala gaareen. Horyaalka waddanka Spain afar kooxood ayaa ku qaybgelaysa sanadkan UEFA Champions League. Toddobaadkan kulamadii la dheelay oo kale, dhibcihii ay heleen, rankiga oo kale, Barcelona iyo Atletico de Madrid iyo Real Madrid iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Atletico Bilbao. Atletico Bilbao waxay comeback cajiib ay ku sameeyeen Atalanta, waa tii 3-2 ay ugu badiyeen, iyagana away kusoo badiyeen. Atletico de Madrid Galatasaray bareja la soo galeen. Barcelona Slavia Prague 4-2 ay ku garaaceen. Nimankii Real Madridna waa tii lix gool ay ku badiyeen. Marka hal kooxood oo Spain oo toddobaadkan guuldarro ka soo qaadatay UEFA Champions League ma jirto, oo dhammaan waxaa moodaa marka laga reebo Atletico inta kale way soo wada badiyeen oo waxa waaye guulo waaweyn ayay gaareen meeshaas. Marka dhibco badan ayay ku heleen oo mooda in 12 dhibcood meeshaas ay ku shaqaysteen. Horyaalka waddanka Talyaaniga xilli ciyaareedkan waxaa moodaa laftigooda inuu aad iyo aad bandhigooda uusan u fiicnayn. Talyaanigii waxaa ka badisa oo keliya kooxda kubadda cagta Juventus. Inter Milan waa la garaacay, Atalanta waa la garaacay, Napoli bareja gashay. Marka weliba laba ka mida gudahooda lagu garaacay. Markaad adiga away lagaaga soo badiyo iyo marka aad home lagaaga badiyo way kala duwan tahay, way xanuun badan tahay. Atalanta gurigeeda waxaa ugu badisay Atletico Bilbao, Inter Milan Arsenal ka badisay, Juventus Benfica ka badisay, halka kooxdii kubadda cagta ee Napolina Copenhagen oo rooso qabta ay ka badin waayeen. Kooxaha dalka Jarmalka haddii aan qiimeyno, saddex kooxood ay raadi kooxda kubadda cagta, afar kooxood ugu qaybgalay. Bayer Leverkusen waa lasoo tumay, Borussia waa lasoo tumay, Frankfurt waa lasoo tumay, hal Bayern Munich bisa badisa Jarmalka. Weliba saddex ka mid a away lagu wada tumay. Borussia 2-0 waxaa ku tuntay naadiga kubadda cagta Tottenham Hotspur. Frankfurt waxaa garaacday kooxdii kubadda cagta ee Qarabag, Uzbekistan kooxdii ka dhisneyd ee wacdaraha dhigaysay ayaa 3-2 aqrosaac ayaa laga geliyey goolka. Muxuu ahaa nimankii Bayer Leverkusenna waxaa garaacday Olympiacos oo 2 gool iyo 0 ayaa lagu qaalijiyey. Marka meeshaas waxba kuma hayaan. Burtuqaal oo kale saddexda kooxood ugu qaybgalayeen, ayraadii laba kooxood ugu qaybgalayeen, Benfica waa la tumay, Sporting Lisbonna way badiyeen. Faransiiska Marseille waa la tumay, Paris waa la tumay. Haye, maxaa kaloo kuu soo haray? Muxuu ahaa, waa la wada garaacay oo mooda in bandhigyo liita ee soo bandhigeen xilli ciyaareedkan. Horyaalka dalka Ingiriiska markaa u maano, marka laga reebo kooxda kubadda cagta ee Man City, intii kale way soo wada badiyeen. Arsenal badisay, Tottenham badisay, Chelsea badisay, Liverpool badisay, Arsenal way wada badiyeen. Chelsea waa tii ay gool iyo eber ku garaaceen kooxda kubadda cagta ee Pafos ee waddanka Qubrus ka dhisan. Tottenham homekooda waa tii ay ku garaaceen kooxda Borussia. Liverpool away waa tii ay kusoo garaaceen Marseille 3 gool iyo 0. Arsenal waa tii Inter Milan ay gurigooda ay kusoo dardareen. Newcastle waa tii ay ka badiyeen kooxda kubadda cagta PSV. Marka kooxaha dalka Ingiriiska dhibcaha ugu badan ayay heleen, maadaama ay shan kooxood ugu qaybgelayaan, shan kooxood maadaama ay ugu qaybgelayaan, sida ay dhibcaha ugu badan ay u heleen oo ay marka la fiiriyo toddobaadkan ay aad u shaqaysteen, dhibco fara badan halkaas ay ku heleen. Marka si guud waxaa moodaa UEFA Champions League inuu sidaa u adag yahay oo hadda hal kulan oo keliya dhiman.
Muxuu ahaa, kulamadaasina kulamo iska jilcan waaye, oo waxaa moodaa in kooxaha kulamada ugu dambeeya oo kale inay guuleysan karaan oo ay noqon karaan marka la fiiriyo kooxo badin doona. Marka si guud marka u qiimeynay UEFA Champions League, xilli ciyaareedkan aad u kulul yahay. Dhammaantood waxaa moodaa in hadda ay shaqo adag ee u taallo marka wareegga 16ka loo soo wada gudba. Arsenal oo kale 21 dhibcood ay leeyihiin, 18 gool nadiifa way leeyihiin. Arsenal waxaa waaye laba gool bisa laga dhaliyey. Bayern Munich labaad ku jirta oo 18 dhibcood iska leh. Bayern waatii 2 gool iyo 0 ay ugu badiyeen kooxdii, muxuu ahaa, ka dhisnayd Belgiumka, Royal. Real Madrid ayaa 15aad, 15 dhibcood waxay wadaagaan Liverpool. Liverpool ayaaba hadda booska afraad ku jirtaaba. Liverpool playoff ma usoo bixi doonaa ayaaba qiilqiil ka taagnaaba. Spurs oo kale 14 dhibcood ay leeyihiin. Tottenham, aan dhahay Paris, waxay leedahay 13 dhibcood. 13 dhibcood waxaa iskale haddana Newcastle, 13 waxaa iskale Chelsea, 13 waxaa iskale Barcelona, 13 waxaa iskale Sporting Lisbon, Man City 13, 13 Atletico, 13 Atalanta. Laakiin dhanka goolasha ayaa laisdheeryahay. Tusaale ahaan, Barcelona shan gool ayay leedahay nadiifa, Chelsea lix gool nadiifa, shan gool nadiifa waxaa iskale Sporting Lisbon. Sidaa waaye. Marka meesha ugu hooseysaana waxaa hogaaminaya kooxdii Kairat oo hal dhibac iskale, Villarreal hal dhibac iskale, Slavia Prague saddex dhibcay leedahay, Frankfurt afar dhibcay leedahay, Ajax lix dhibcay leedahay, toddobaadkan way badiyeen, Union lix dhibcay leedahay. Marka iyaga way iska harayaan. Napoli oo kale meesha ku jirta fiir, 25aad ku jiraan, sideed dhibcood bisay leeyihiin. Marka rajadooda aad iyo aad ay u liidataa. Marka kulamadii xalay waxyaabihii laga yiri ayaan markaan qiimeynaynaa. Xilli ciyaareedkan ciyaaryahanka ugu badan ee horyaalada kala duwan ee Yurub ee kubadaha bannaanka laga dhaliyo, ee boxka bannaankiisa, ciyaaryahanka ugu badan waaye xidigaas aan ka hadlaayo. Xilli ciyaareedkan isagaa kooxdiisa tunka ku wada. Waxaana ula jeedaa xidiga kabtanka Hungary ee Dominic Szoboszlai. War Beluzon waxaa la keenay hoos hoosee la iska siinaya, hoos ka siiya alaabtii oo laga dhalinayay Arsenal kulankii labaad iyo horyaalka haddaad ogeyd, iyo kulamo kale oo kubadaha oo bannaanka laga dhalinayay. Iyo ninka hadda wuxuu ku darsadaba kubadihii joogga hoose ayaa hadda uu bilaabay inuu uu ku duqeeyo kooxaha. Marka ammaan weyn waxaa la mutaystay bandhigiisii cajiibka ahaa, 3 gool iyo 0 ee kooxda Maqse ee kaga badiyeen. Xidigan marka talo muhiima ayaa la siiyey xidli ku habboon. Steven Gerrard wuxuu leeyahay: "Warriyahow, dhaxalkaygii ayaad qaadatay." Muxuu ahaa, kooxda kubadda cagta Liverpool. Steven Gerrard falanqeeyo xalay ciyaarta ka ahaa. Marka halyeega Steven Gerrard aad ayuu marka la fiiriyey u bogaadiyey in dhab ahaantii inuu arko Dominic Szoboszlai oo dhaxalkiisii qaadanaya. Wuxuu leeyahay: "Szoboszlai waa mid ka mid a ciyaartoyda aan ugu jeclahay Liverpool daawashadiisa. Wuxuu ahaa xawaarihiisa, dhiiggiisa, positionada kala duwan oo ka ciyaaraya. Aniga wuxuu dheeriyo leeyahaba ninkan waxaa waaye shatarikaambiista waaye, meel walba ayuu ka ciyaari karaa. Mar waxaa arkaya Szoboszlai oo duwo ka ciyaaraya, mar asoo lambar 8 ka ciyaaraya, mar asoo diisho ka ciyaaraya, mar asoo lambar 6 ka ciyaaraya. Ciyaaryahan Liverpool oo noocaasa hadda kuma jiro." Marka wuxuu leeyahay hadduu sii ahaado nin talentigiisa iyo bandhigiisa sidaan u sii socdaa, cid joojin kartaa ma jiri doonto, laakiin waa inuu wax ka bartaa talooyinka iyo sidoo kalena ay asxaabtiisa ay siinayaan. Mar kastaana wuxuu leeyahay inuu kooxdiisa caawiyo ayuu diyaar u yahay. Aad iyo aad bandhig wacanna waa uu muujiyey. Kolley hambalyaa leenahay qaab ciyaareedkiisa iyo sidoo kalena bandhigii wacnaa ee kooxda Liverpool. Ninkii Robert De Zerbi ah waxa waaye wiishka ku yeeray xale markii gurigiisa lagu tumay, waa tii uu ku deganayay markii Liverpool ahaa oo yidhi Burnley lagu farxa bareeja. Xalena waa tii asaga 3 gool 0 laga kiciyo, yidhi barnaqaskay nagu dhijiyeenba nimankii Liverpool ahaa. Marka weliga Allaha koox ciyaarta ka hor laguma digto. Tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea hadda saddex game isku xigta ayuu badinayaa. Wuxuu soo badiyey saddex game ayuu badinayaa isku xigta ma aha. Wuxuu soo badiyey FA Cupkii, Arsenal aa tuntay Carling Cupkii, horyaalkii uu badiyey Brentford, Champions Leaguena wuu badiyey. Saddex tartan oo kala duwan ayuu hadda badinayaa Liam Rosenior. Inkastoo Pafos ay xalay dhibeenoo 1 gool iyo 0 oo Caicedo ay kaga badiyeen, haddana kabtankooda Reece James si cad ayuu u qeexay arrinta technicalka ku aadan ee macalinka. Wuxuu leeyahay macalinkan wuu ka duwan yahay macallimiintii hore ee kooxda Chelsea soo maray, dabacsanaantiisa iyo siday ugu go'an tahay inuu shaqo uu qabtaa. James marka ciyaarta ayuu kusoo bilowday isagoo qadka dhexe ka ciyaaraya. Waa la saaray nasashadii qaybtii hore, taa oo dhalisa marka walaac laga qabo inuu dhaawac uu soo gaaray ciyaaryahanka. Si kastaba marka Rosenior ciyaarta kadib ayuu xaqiijiyey taageerayaasha in beddelkaas uu ahaa mid hore loo qorsheeyey si loo ilaaliyo badqabka ciyaaryahanka loona maareeyo culeyska ciyaaraha badan ee isxigxiga, maadaama ciyaaruhu isxigxigaan oo Champions League, horyaal, FA Cup, qaramadii ay soo socdaan. Ciyaaryahanka marka kulankana kulan iska jiracsan u ahaa, wuxuu leeyahay inaan nasiyo aniga ayaa ugu talagalay, wax lagu heshiiyey ayuuna ahaa, wax lagu heshiiyey, wax dhibaataa malaha. Rosenior marka wuxuu sheegay in maadaama kooxdu ay haysato jadwal mashquul badan oo ciyaarayso Arbaco ilaa iyo Sabti, uu doonayo inuu hubiyo in James uu bad uu qabo. Rosenior marka wuxuu xusay inuu doonayo in James uu garoonka dhexdiisa ka dareemo qaabka uu rabo inuu kooxda u ciyaaro, balse uu doonayay in uu khatar ku geliyo waqti dheer oo ciyaaraha. James aad buu u fiican yahay, uu leeyahay, mana jirin wax ku aadan khatar iyo waxyaabahaas oo laga hadlayo hadda ma jiraan, uu leeyahay. Waxaan rabnaa inaan noqono marka la fiiriyo koox isku wada duuban oo marka la fiiriyo qaab ciyaareedkeedana aan la celin karaynin. Marka Rosenior kooxdiisa ammaan ayuu kala duldhacay. Kullii toddobaadkanna waxa waaye kulan adag ayay ciyaari doonaan. Tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona sawirka laga baahiyey sawir qurxoon ma ahayn. Mar kale ninkii Pedri dhaawac uu ku laabtay xalay, asagoo oynayo garoonka ka baxay. Macalinka asagoo madaxa saas u haysto, welwel dareemayo, ayaa baraha bulshada lagu faafiyey kulankii Slavia Prague ay comeback ay sameeyeen oo 4-2 ay kaga badiyeen kooxdiisa. Wuxuu leeyahay bandhigaasi waxaa qariyey murugada dhaawaca soo gaaray Pedri. Pedrina hadda Twitterka kusoo qoray, wuxuu leeyahay dhaawiciga dhaawac adag ma aha, 2 wiig ilaa iyo 3 wiig ayaa garoomada ka maqnaan doona. Macalinka Jarmalka marka wuxuu muujiyey sida ula dhacay saameyntii De Jong oo ku lahaa garoonka dhexdiisa xalay. Inaba bandhig wuxuu qaatay aan caadi ahayn. Ninkii Lewandowski wuu dhaliyey, wuuna iska dhaliyey xalay, own goal iska dhaliyey, goolkii 2-2 ka dhigay, waana uu dhaliyey tii saddexaad ee kooxdiisa hogaanka ugu dhiibeen. Marka wuxuu yidhi aad ayaan ugu helay waxa aan ku arkay Frenkie de Jong, aad muhiim noogu ahaa kooxdana, wuxuu ku ciyaaray heer cajiiba. Keliya ma uu yidhi dhanka weerarka, xitaa dhanka daafaca wuxuu ahaa mid la yaab leh. Macalinkanna waa macalimiinta jecel wey ninka Jurgen Klopp. Macalimiinta Jarmalka waxyaaba ay ka sameeyiin waxay tahay ciyaaryahanka qadka dhexe inuu inta badan caawiyo ciyaartooyda daafacyada ayuu aad u jecel yahay. Marka xidig reer Holland waana kabtanka kooxda, xalay wuxuu soo bandhigay bandhig cajiiba, isagoona ka qayb qaatay dhinac kasta oo ciyaarta. Wuxuu caawiyey mid ka mid a goolashii uu dhaliyey Fermin Lopez oo laba dhaliyay xalay. 10 gool 10 kulan ayuu maraya hadda, wuxuuna abuuray afar fursadood oo gool loo filan karay, wuxuuna dib u qaaday 10 kubadood oo kooxda ka luntay ayuu dib u soo celiyey, wuxuuna ku guuleystay lix loolan oo la galay ciyaartooyda kale. Marka bandhig aan caadi ahayn ayuu muujiyey ciyaaryahankan. Bandhigan ayaa ku soo aadaya xilli muhiima, maadaama De Jong uu dhowaan ka soo laabtay dhaawac, isagoona hadda u muuqda mid dib u helay qaab ciyaareedkiisii ugu wanaagsanaa ee loogu bartay. Si kastaba marka ee guusha ugu weynay, De Jong ayaa seegi doona kulanka xiga ee Champions League ee kooxdiisa Copenhagen ay la ciyaari doonaan, maadaama yellow card ay u aruureen. Marka arrinta ku aadan dhaawaca ciyaaryahanka lagu magacaabo Frenkie de Jong, macalinka siyaabo kala duwan oo uga hadlay. Wuxuu leeyahay dhaawac waxa waaye oo anaga aan ka welwel aan qabno waaye. Marka dhaawacaasina dhaawac fudud ma ahayn. Ninka hadduu dhaawac ka soo kacay Pedri dhibaato ayuu la kulmay oo qabowga daran ee ka dhacay marka la fiiriyo Slavia Prague, dalkaasi Czech Republic. Xamaasadda ciyaarta markii ay maraysa 58 daqiiqana ayuu marka la fiiriyay muruqa dambe ee bowdada lugtiisa midig ayuu qabsaday. Wuxuu yidhi aniga bes waaye, ma wadin kari. Waxaa jira marka shaki dhaawac dhanka muruqa ah, inkastoo baaritaano dheeraada maanta geligii dambe lagu samayn doono ilaa iyo caawa. Haddii marka baaritaanada dambe ay xaqiijinayaan dilaaca muruqa, Pedri wuxuu garoomada ka maqnaan karaa ilaa iyo 3 ilaa iyo 4 toddobaad, maadaama loo aaneynayo taariikhda dhaawacyada muruqahan soo laalaabtay xidigan inay dhibaatadu ay u noqon doonto. Maqnaanshaha Pedri marka wuxuu dharbaaxo ku yahay tababare Flick, kaa uu horeba u waayay adeega Gavi iyo Andreas Christensen. Waxaa intaa dheer, Frenkie de Jong ayaa seegi doona kulanka xiga sida idiin sheegayba. Inkastoo marka Barcelona ay ciyaartan ku badayso 4-2, haddana warkaasi war murugo leh ayuu u ahaa, war naxdin leh ayuu u ahaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool, inaadii kooxda kubadda cagta Barcelona. Laakiin wax kasta waxa waaye way ismaareyn karaan Barcelona hadda, laakiin Pedri waxa waaye waa ma ka maarmaan, waa mid ka mid ah halbowlayaasha kooxda kubadda cagta ee Barcelona waaye. Qaab ciyaareed wacan xaqiiqdii waa uu soo bandhigay, waana mid ka mid ah ciyaartoyda ugu fiican ee kooxda waaye.